Waayahay, aada u mahadsantihiin. Maanta waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noogu soo boqoteen xafiiska guud ee urur siyaasadeedka ama dalladda Sincad, oo aan maalmahan aan kaga shaqaynaynay arrimaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee magaalada Xamar, taasoo aan u diyaar garownay in si quman oo toosan dadkii inaan u wacyigelinno, doorashadana ay ugu qayb qaataan, kaararka codayntana ay u qaataan. Muddaba waxaan ka shaqaynaynay sidaan u tegi lahayn degmooyinkii si wanaagsan dadkii u diyaarsan oon u tagnay inay doorashadii mid ay ka noqdaan. Dabcan meelaha kaarka qaadashada dad badan oo ah taageerayaashaannada waxay marar badan cabasho yar ay ka qabaan inaysan helin kaarka codbixinta, ayagoo meelihii taga daabacad badanna aysan jirin. Waxaan rajaynaynaa, maadaama maanta ay ku eg tahay kaarbixintii ay ku eg tahay, waxaan guddiga doorashooyinka si naxariis leh aan uga codsanaynaa in ay u fududeeyaan taageerayaashaannada inay kaararkaas codbixinta ay helaan, maxaa yeelay dad badan aa xaanshiyaalkii haysto laakiin aanan helin kaararka codbixinta. Saas darteed guddoomiye Cabdikariin iyo tiimkiisa ha nagala shaqeeyaano oo inta doorashada laga gaaraayo dadka noogu oggolaadaana inay qaataan kaararkooda codbixinta. Waana soo dhowaynaynaa oo waa annaga ka shaqaynaynaba, tiimkii iyo madaxdii oo dhan aad joogto. Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dalladda ama urur siyaasadeedka Sincad, inaan doorashadii aan ka qayb qaadanno oo aan mid ka noqonno, hormuudna aan ka noqonno biidni Illahi tacaala. Aanan rajaynayno, maadaama dadkii ay aad noogu qanceen urur siyaasadeedka Sincad, in ay garab istaagaan, because dadkanay u baahan yihiin inay codadkooda ay xaqiijiyaan. Annagana waxaan la garab istaagnay oo aan ku dhiirigelinnay inay goobaha codbixinta ay u dhaqaaqaan maalinta 25-ka Disembar. Wixii intaas ka soo harayna dee madaxdii joogto oo maanta go'aanadii inta badan iska lahanayso. Aniga uun keliya waxaan ka shaqaynayey oon ururkan ama dalladda Sincad aan u qaabilsanaa sidii dadka codadka bixinaayo ee taageerayaashaannada ah si ay ku heli lahaayeen kaararkoodii. Taasna Cabdikariin waxaan rajaynaa inuu qaadan doono mas-uuliyaddaas. Aadaan u mahadsantiin.